Waxaan anigu waan idin salaamay kulligiinba. Waxaan anigu la yaabanahay reer Somaliland haddaan nahay. Wadani wixii ku ololeeyay unbuu samaynayaa in adeer. Wax alayaala wax kale ay samaynayaan ma jiraan. Weliba point by point kamay tegin, mayba iloobinba. Way ku ololeeyeen Jabuuti inay tagayaan, relationshipkooda soo celinayaan. Way ku ololeeyeen inay maxaabiista isku dayayaan inay soo daayaan. Waxyaabo badan bay ku ololeeyeen, xabad kamay tegin. Shaqadoodii bay qabsanayaan. Reer Somaliland shaqadooda ha qabsadaan. Maxaan la ooyeynaa? Inaan sidaa samayno weeyaan.
Exactly, waa inamadiisii.
Ha, he just doing, maaragtay, what he said wuu odhanayaa, maaragtay, wax wixii oo dhan buu samaynayaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Ciro intuu halkaas soo istaagay 18 ma inoogumuu khudbadaynin. Been ma odhanayo madaxweynuhu wuu sharfan yahay, been buu inoo sheegay, laakiin speechkii uu sameeyey way kusoo noqon doontaa maalin maalin ka mid ah. Hadduu isleeyahay reer Somaliland sabotage ku samee oo godkii 1960gii lagu riday dib ugu celi, oo kii 2012kii lagu riday dib ugu celi, oo kuwii kasii horeeyay wixii ay sameeyeen samee ama kuwii ka dambeeyeyba, hadduu isleeyahay isagay kusoo noqon doontaa. Waayo maalintii dhaweyd wuu xaamxaamtay, aad iyo aad buu adduunyadii oo dhan isugu ballaqay. Waxa weeyaan waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka anigu waxaan isleeyahay under three conditions buu ku tegay Jabuuti. Ko ina la yidhi arrintii Somaliland ka tanaasul oo maxaabiistii baan kuu soo daynaynaa oo Jabuuti maxaabiista inay hayso, uu isleeyahay maxaabiista credit ku qaado oo sidaa kusoo daa. Number two, waxaan u malaynayaa oo kale aan u malaynayaa conditionka labaad uu ku tegay in laysla og yahay arrintan kulligood Jabuuti, Garoowe, Muqdisho iyo Etoobiyaba oo la heshiiyey oo lagu heshiiyeyba in la sameeyo, oo xataa Ismaaciil Cumar Geele bayskii Berbere laga karaynayo, laga dhaqaalo geliyo oo lacag laga siiyo, oo sidaas Somaliland loo ictiraafo, oo Etoobiyana iyadana badaha kale ee Somaliland meel laga siiyo oo arinta la xarinayo. Waayo waxaa la yidhi 13 invitation oo Jabuuti taallobaa miiskiisa dul taale, Ciro uu diiday. Muxuu imika uga jawaabay? Maxaa isku soo beegay nimankii militarigii shalay toole yimid, Itoobiyaankii iyo isagoo imikun Jabuuti tagaya? Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu isleeyahay maaragtay adigu dee ictisaamkii iyo qolooyinkii ay ka xoog bateenoo iyaa wixii laga hayay, secretkii laga hayayba, he has no choice oo Jabuuti inuu tago aanu tu kaleba ayna hayninba oy tahay inuu tago un. Anigu saddexdaa condition baan isleeyahay mid wuu ku tegay Jabuuti. Markaas waxa weeyaan insha Allah ta ugu wanaagsan baanan Ilaahay ka rajaynayaa ee ah ina maaragtay wixii lagu heshiinayaba lagu heshiiye ee Somaliland arrinteedii MOU-duna ay sii socoto, ictiraafkeedii Somaliland uu sii socdo. Awalba waxbay dhici jireen liirarkoo dhani, ma aragtay. Cumar Galana aad iyo aad buu u yaqaanaa corruptionka. Marka corruptionkooga ha iska wataan, lacagaha hoosta ha ka qaataan, ma aragtay. Laakiin reer Somaliland waxaa la gudboon horta midnimo, number one. Number two waxa weeyaan inay toosaan dadka. Maanta microphone baa laga dhex qaado. Waxaan idhi anigu, why do I have to even worry about relaxing? Inaan samayno weeyaan. Anagu maalin kasta waan hadlaynaaye. Oh, madaxweynaha halkan buu ka dhacay. They come, wallahi bilaahi, waad wacaysaa reerka, waxay ku odhanaya oo maxaa jira, maabanu maqale. Marka if they happy, anaguna
Ma oga wadankii dadka joogayo.
Inaad erso maaha. Hadday iyagu happy yihiin, anaguna happy baanu nahay. Waxaad meesh alyaale meeshay madaxdooda u jeediso ha ku raacaan. Laakiin anigu khayr baan rajaynayaa Ciro inuu kasoo noqdo isagoo three things oo ugu wanaagsan Somaliland usoo sameeyey, ictiraafkii iyo wax kasta, Jabuutina lasoo heshiiyey, bayskana lala maaragtay lacag laga siinaya dee maaragtay. Intaasaan kaga baxay anigu.
War qofkii waan kaa shakay, waan ku tuuray inaad kaamirada furanaysaad u ekato.
Asalaamu calaykum.
Waay contact 2 minute kusoo koob. Waana laiga kaa shakisiiyey inanka kaa sarreeya hadalka.
Ma inaadeer, waxa weeye waa caadi horta. Waan ku salaamayaa. Muxuu ahaa, haddii aad aragto laba qof oo isiryanayana, labada dhanba sheekada waa la ogaadaa. Waxaan ku bilaabayaa, horta dad campaign soo galay baanu nahay, qulubtii shacabkaanu kasbannay, kursigii baanu Muuse intaanu dhulka ka taagnay aanu ka qaadnay.
War waxaa lagama hadlay caawa de.
Dhulkaadi waniyo reer miyii baa tee meeg meesha meeg lagama sheekaynayo.
Maig maaha, may tii baan u socdaa dee Jabuuti.
Dee mee kursi baan ka taagay iyo ciraan wax ka taagay, waxaan ka sheekayn saacay, waxaan kama hadlayno.
May, Jabuuti baan u socdaa, ma ogti?
Jabuuti dee ka hadal. Muuse ma joogo meesha.
Okay, madaxweynaha iyagu Maanta Jabuuti wuxuu u joogaa kambeynkii uu soo galay.
Madaxweynaheena mise waa madaxweynaha Somaliland madaxweynaheena?
Intii ogolun buu yahay. Haddaanad ogolayn adigu maasha Allah, waan ogahay adigu wadaniyad baa tahay, laakiin
Neefkan tuur.
Qof diidaniba meesha ma joogo inaadee, qof kastaaba waa madaxweynahaygii buu leeyahay marka.
dadka kugu Bes haddaba madaxweynaheenni maanta wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti waxaynu ogeyn madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey oo xataa meherada ka qayb galay. Weligeen iyo Allehen kamaynaan dhiidhiyin.
War heedhe, dhibaatada idin haysata reer wadaniyow, yacni dhibaato quro aan dawo lahayn baa idin haysataa. Everything imika haddii waxaa odhanaysaan, haddii uu xaabo soo garo Cabdiraxmaan Ciro, aanana xaabada maxaa usoo gurteen? Waxaan lagu tahdaan Muuseba wuu soo guri jiray. Ilmaade reer Muuse waynu bedelay. Waxaa nagu tidhaahdeen wax wixii ka bedelan baanu keenaynaa. Kaba soo qaad Muuse inuu qaldanaa. Muuse hadduu tegay Jabuuti, waynagii bedelay. Idinku maxaa cusub ee aa bedesheen? Ila Muuse waynu bedelay isagiyo siyaasadiisiiba. Ma wadadii Muusaa raacdeen?
Maya walaal, inaad gamcaha iga xidhxidho oo tiraahdo waxba ilaan de shalay tuu tegey Muuse, marka waa lasoo hadal qaadaya policy-gii waddankan ku burburiyey baa laga hadlaya.
Siyaasadii Muuse waynu bedelay, waaba siyaasadii aynu ku bedelay kuba ridnay bay bahay. Inuu tagaba tootale hadday doonto may ahayn, waa waynu ku ridnay, waa waxaynu kula dagaal galay buu ahaa.
Waayahay.
Idinku maxaa halkaa ka bedelan siyaasadii Muuse aad?
Okay, siyaasadda Jabuuti maanta, horta Jabuuti waa waddan walaalaheena, waa waddan aynu suranahay. Etoobiya markaanu aragnay MOU-gii ay saxeexday sanad iyo 8 bilood siday u madaxweynihii hore Muuse oo weliba u baahan oo campaign ku jira siday u meermeerinaysay, markaanu aragnay waxaanu go'aansanay annagoon kursigaba imanin MOU-ga Etoobiya inaanu dhulka qashinkaanu ku darray. Taasi waa cadday.
Marka maxaa haysaa inaad noogu bedesheen? Ma Jabuuti baa? Maxaa Jabuuti
Walaal dhegeyso, way soo socotaa. Dowladdan 4 bilood oo keliya atay jirtaa. Etoobiya hadday dan inoo hayso, horta Jabuuti iyo Etoobiya labada wadan.
Maxay Jabuuti danayno? Adigu bal horta adigu asaliyan yaa tahay? Bal sukaa sheeg.
Anugu nin Isaaqo waxaan ahay, Garxaajisa, magacayga ku qorantay walaal.
600 oo ciidan ay noo tababaraysaa Etoobiya, ma Jabuuti noo qabataa?
Dhulkaas halkay Garxajis ku qoran tahay? Bal noo sheeg meeshay ku qoran tahay. Anoo Garxajis dee qabiil baan u naqaanaa, meelay ku qoran tahay.
Six baa ugu qoran.
SSB iyo G36 haddaad aragto waa labadii reer ee waddanka
Eeg. SSB SSB waa degaan, qabiil ma aha. SSB waa degaan, waa dhul degaan, waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, waa degaan.
Yaan lagu leexinin, yaan lagu leexinin, arrinteenii hore inoo wad. Ninkan odaygaana haddaad fahmi weyday.
Aniga iska waa reer miyi Naga da waa dadka miyiga, waa qof reer miyi, waa saaga u soo dhawow, anaga naga tag, Garxajis ba qaado oo ciidankii buurta soo doonanaya. Annagu ma ciidankii buurta noo wada haynaa?
Marmarka qaar waxaa la rabaa in lagu yaro leexiyo, marka adiga laftigaaga waa inaad Hadduu qof iga horreeyey si haddii kalena waan sugayaa.
Buurta ka wareystaba ahayd wallah. May, adigu tayn miyaad haysaa iminka?
Ha.
Ku soco haddaba.
Ha, okay, waad mahadsan tahay walaal. Inta badanna dee marka arrin aad ka hadlaysaan, qof qof baa marmarka qaar raba inuu idin leexiyo. Qofkaana waa inaad iska qabataan oo wixii aad ka sheekeysanayseen haddaanu la jaan qaadi karin waa inaad waxoogaa aad bulshada ka yara qabataan. Waa marka ninkan odayga ah waxoogaa waa uu yaraa hawshiisa.
Waa ciidamadii berigii hore.
Ya haddaanu nahay buu kuleeyahay, haddaanu nahay waa maxay?
Anigu horta kolley waxaan idinku imid idinka oo safarkii madaxweynaha ka hadlaya.
Waa arrintuba waa sidaaba totally. Wax kale.
Arrintaas baan anigu waxaan ku darsan doonaa wixii dee Ilaahay iga garansiiyo ayuun baan ku darsan doonaa.
Waa arrintaa Madaxweynaha iyo maanta wararka ay intay soo geliyeen haddana ay dhegtagareeyeen Jabuuti. Gebiga warkaygu waa intaas ku koobna.
Ha, arrintaa kolley horta wixii anigu aan ka ogahay un baan idiin sheegaya iyo waxaan wararka aan ka arkay dee halkaa miidiyaha. Soo markaa kolley intaasun baynu ka hadlaynay. Horta arrinta Firdhiyaan ku horeynaya. Dadkeena reer Somaliland shakiga ha iska daayaan, dowladdeena iyo madaxdeennana kolba qofkii haya ha aaminaan. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Firdhiye waa ninkaa Xasan Maxamuud isu dhiibay, waa ninkaa xitaa ummadiisii aanay kula socon waxyaabaha uu samaynayo. Isaga iyo Cabdiraxmaanna meel isuguma iman karaan. Arrintaasina maba dhici kartaba, wax dhici kara ma aha, possible ma aha. Hadday arrintaasi dhacdana dee Cabdiraxmaan gurigaa loogu gelaya, dhagax baana lagu dilaya, dhagax ayaa lagu dilaya. Maba dhici karta arrintaasi. Halkaa intaa markaan kaga baxo, horta madaxweynaheenu geeskan Africa waa markii ugu horreysay ee uu dee safar ugu baxo, safarkaasina Jabuuti buu noqday. Madaxweynaheenu been inoomuu sheegin. Ololihii doorashada inantii iga horreysay baa halkan ka sheegtay. Ololihii doorashada wuxuu ku galay In uu xidhiidhka dowladaha jaarkaa uu wanaajin doono iyo xidhiidhka beesha caalamkaba, isagoo soo qaadanaya welibana Jabuuti iyo Etoobiya iyo dhammaan wadamada inagu xeersan. Arrintaa been inoogamuu sheegin. Isaga oon madaxweyne noqon ayuu halkaa intuu soo istaagay babliga uu sheegay xidhiidhkaa inuu wanaajin doono. Arrinta labaad waxa weeyaan ee dadka reer Somaliland inay fahmaan aynu u baahan nahay, Jabuuti madaxdeennii hore iyo madaxda iminka joogta Jabuuti ayuunbaa hadalla miidiyaha isu mariyey, laakiin Jabuuti safaaradaha maynaan kala qaadan. Maasha Allah, halkaa bulshada waa inaad si fiican aad ugu sheegto.
I think xitaa hadallaba isumay marin dowladdeenu, xitaa wax xunba ka.
Adigu maya ee hadalla way jireenoo Cumar Gelle waa kii yidhi midi buu dhabarka iga geliyey Muuse Biixi. Muusena maalintii uu furayey maxaa la yidhahdaa meeshan taariikhda lagu ururiyo Somaliland, khayriyada meeshan imika loo bixiyey diiwaanka magac loo bixiyey, maalintaa wuxuu sheegay Jabuuti kamaanaan filay.
Muusiyanka.
Museumka. Maalintaana adigu hadal yar buu ku tuuray, laakiin Jabuuti iyo Somaliland safaaradaha may kala qaadan. Safaaradda Jabuuti ee Hargeysa ku taala lama xidhin, safiirkeedu uu joogay waanuu shaqaynayey. Arrintaa waa inay bulshadeennu ay fahmaan. Innagana safiirkeenna iyo safaaradeenna Jabuuti ku taalla way shaqaynaysay oo lama xidhin. Iminka maalintii dhaweytole ee dhiin may maalintaasuu soo dhoofay safiirkeennan inoo fadhiya, weli lama bedelinba, safiirkii horaa weli fadhiya. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Cabdifataax Siciid ninka la yidhaahdo. Safiirkaas weli lama bedelin.
Kawaaliye.
Aha, naanaystiisa miyaa Kawaaliye? Anigu Cabdiraxmaan Cabdifataax baan u aqaana, Cabdifataax Siciid. Maalintaa 18 May oo keliyuu soo dhoofay, waana kii way is ag fadhiyeen isaga iyo safiirka u fadhiya Jabuuti Somaliland. Soo markaa innaga safaaradda Jabuuti maynaan xidhin, safiirkeenana umaynaan yeedhin, iyaguna sidaasi lamida may samaynin. Arrinteennu waxay ahayd un waxoogaa hadallo dee saxaafadun la isu mariyey, laakiin wax dee aad u weyni may jirin. Innaguna meeshaynu u soconno aynu higsanayno inagama joojin karto Jabuuti. Waa dowlad jaara, tartan baynu ku wada jirnaa, tartan dekadaha baynu ku wada jirnaa, tartan waxaynu ku wada jirnaa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ah, taana waa kaga horeynaa. Laakiin xagga kale diblomaasiyadda ma aha dee in colaad iyo wax iyo arrimaha la muujiyo. Soo markaa halkaa bulshadeennu waxoogaa waa inay siira dejiso. Waynu ognahay Jabuuti waxaynu isku haynaa arrimo dhaqaale, arrimo ganacsi, arrimo waaweyn oo dee xagga siyaasadda ah, siday wadamada adduunkuba isu hayaan. Waa idinkaa arkaya oo Canada iyo dee Maraykankuba dee way is hayaan, haddana waa saaxiib. Soo markaa halkaa dadkeennu waa inay aad ay u fahmaan. Midda labaad, innaga dowlad horta waxaynu isku qabsannay Jabuuti ee madaxdeennii hore ay isku qabsatay maxay ahayd? Waa MOU-gii, soo ma? MOU-gii weli bartiisii buu taagan yahay. Dowladda Etoobiya si officiala intay soo saartay qoraal may odhan waanu ka noqonay. Dowladda Somalilandna si officiala inoogumay sheegin inay ka noqotay.
Qofkan Canab u qoran tahay, muudgal.
Way nagaa ark ha.
Qofkan Canab u qoran tahay, Canab, muudgal. Muudka waan ku saari kar waayo, muudgal. Haddii kale waan ku tuuraya anu qofka waan tuuraa haddii uu Canab qofkan ay u qoran tahay waa maman tuuraba. Ku soco saago, aakhiran ka dhaadhi dedejinaya.
Ha, okay, waxoogaa waa moogtahay hadalka haddii laga yar dhex galo iga yar lumayaae. Bahasha si siyaasiyaan rabaa inaan uga hadlo oo dee dadkeenu ay si fiican ay u fahmaan oo welibana xitaa aan idiin soo gaabiyo. Arrinta Jabuuti iyo inagu aynu waxoogaa iskaga hornimid waxay ahayd Cumar Gelle wuxuu rabaa madaxda Somaliland inuu wax u yeedhiyo, taasina weligeed may dhicin. Ina Cigaal ayuu u yeedhin kari waayey, Daahir Riyaale ayuu u yeedhin kari waayey, Siiraanyo ayuu u yeedhin kari waayey, Allaha u naxariisto intii dhimatay, Muuse u yeedhin kari waayey. Taasina marnaba ma dhacayso inuu wax u yeedhiyo oo ay qaataan. MOU-gu weli bartiisii buu taagan yahay. Etoobiya waa meesha mustambeedka inoo ah. Waa adiga arkaya intaanu madaxweynuhu bixin, weydinkaa arkayay wafdigii ballaadhnaa ee ay u soo direen Somaliland oo welibana laga ilaaliyey saxaafadda, laga ilaaliyey saraakiisha ku yaalay.
Halkaa noo yar taabo saagow, halkaa laftigeeda yara taabo.
Waan taabanaya.
Waan taabanayaa, laakiin waxoogaa tan kale Jabuuti baa inaga yara muhiimsan oo
Markaad dhamayso taabo. Aniga laftayda salaad baan tukanaya, intaa iska sii wada hadalka kusii rafo.
Waad arkayseen Etoobiya wufuudda ay soo dirtay ee welibana saxaafadda laga ilaalinayey. Inta askarta ah ee dee saraakiisha ahunbaa la ina tusay, laakiin wafdigu intaa uu ka ballaadhnaa, saxaafaddana aad baa loo kaantaroolay oo waa la ilaaliyey. Meesha xikmaddu ay ku jirtaa waxa weeyaan MOU-ga weli si officiala loogama noqon. Mustambeedkeennuna innaga Etoobiya weeyaan. Jabuuti madaxdeennii hore waxoogaa dee hawadun bay wax isu mariyeen, laakiin si aada oo dee isugumay dhicin. Kan imika madaxweynaheennan imika tegey maanta soo dhoweyntii waad arkayseen. Waxaa soo dhoweeyey ra'iisal wasaaraha dalka Jabuuti. Maalintii hore Xasan Maxamuud uu tegayna sidaasi lamid ah kaasunbaa soo dhoweeyey. Ninka la yidhahda Cabdirasaaq Kaamil ee ra'iisal wasaaraha Etoobiya ee Jabuuti ah ayaa soo dhoweeyey. Keliya calanka dee ayuunbay ku kala duwanaayeen, wax kaley ku kala duwanaayeen ma jirto. Marka dadka reer Somaliland arrinta waxaan u sheegayaa inay arrintaa ay dhulka dhigaan, madaxdoodana ay aaminaan, noocu doona ha ahaado. Cabdiraxmaan waxaan u qalmin Somaliland uma soo qaadayo. Maalinta ay wafdigaasi soo noqdaan, haddii ay inala hadli waayaan oo meeshaa dee ay yidhaahdaan, inkastoo maantaba ay inala hadleen oo dee inkastoo maantaba ay inala hadleen oo wasiirkii warfaafinta uu inala hadlay oo dee uu sheegay labadaa wadanuun inay dantooda ka wada hadlayaan, waxaan ahayn inoomuu sheegin. Jabuutina waxay soo dhigtay Facebook, anigu Twitterka baan ka raadinayay, laakiin maanta Facebook ay noola weydaaratay oo dee waxoogaa dadkooday xakamaynayaan. Halkaas waxaynu dareemi karnaa, adigu arrintaa markii dambe way ka masaxeen, laakiin Republic of Somaliland bay kusoo qoreen. Inagu madaxdeenna inaynu aaminno uunbaa inala gudboon. Madaxdeennaasi wixii ay noo soo qaado waa inaynu ku kalsoonaanaa. Anigu marnaba ma aaminsani qof mas-uul ka ah Somaliland ayaa ka yeelaya Jabuuti in dee wax xumaan ku ah Somaliland soo qaadanaya. Anigu marnaba isma lihi, taa isma lihi, laakiin xagga diblomaasiyadda
Waa laynagu xumeeyeyo Imaaraadkii iyo Itoobiyana waa laynagu sii kala fogeynaya runtii markaan eegay dee ma garad. Waayo Imaaraadka iyo Jabuuti laba jeer baa maxkamad laysla koray oo marna half billion baa lagu maxkamad London ay ku xukuntay, marna 1 billion, ma garata. Maxkamadiina way socotaa, lacagtii baa laga gurayaa Jabuuti oo Imaaraadka aynan layna kala fogeeyo oo layna xumaan layna dhex dhigo oo Jabuuti layna Etoobiya layna kala fogeeyo ayaa dee la damacsanaa oo uu damacsanyay ninkan caloosha weyn le Ismaaciil Cumar Gele. Ku darsoo waxaa jirtoo kale daraato iyo shalay iyo daraadba dad Etoobiyaan iyo Soomaali buu raafayey. Dadka Itoobiyaanka waxaa la geeyey xuduudda Etoobiya. Dadka wixii Soomaali ah intuu keenay Lowya Caddo ayuu yidhi wixii reer Soomaaliya, wixii dadka Soomaaliya ma soo qaaday magaca Somaliland ee garo xuduud kale wuu keenay dadka, ma garata. Lowya Cadduu keena oo magaca Somaliland buu diidayaa inuu ku dhawaa magaceeda uu soo qaado.
Waa xaasid cuna weyne.
Waa xaasid xaasid dhalay. Marka waxa weeye Jabuuti in war wanaagsan inooga yimaado oo aynu ka sugayno dee in yaroo beeraho, ma garanaysa, laynagu maaweliyo la yidhahdo dee ma garanaysaa waxaanu soo wanaagsan xiriirkii Jabuuti iyo oo aynu dadkii aynu walaala ahayn ba ma garanaysaa isku dhawaansho haddii mari xurguf yar waa intaa un dee wax kale oo laynoo sheegaya ma jirto oo ma garata uu soo saxeexaya iyo wax kale. Marka dhibaato fara badan baa moogtayo halkan imika. Midda kale, hare orod faarax horweynka dareere halaaga u joojibaa weeyo. Wuxuu la sugayaa oo uu iminka halkaa sheegaysa Firdhiye iyo kii Xamse Luga Dheere ayuu la sugayaa oo dee waa dilaal ninkane, ma garatay, waa magafaha dee meesha fadhiya caloosha weyn leh. Intaasun buu doonayaa. Wixii la odhan jiray bahalkii dee MMU-gii iyo wixii aynu ka hadli jirnayna in halkaa lagu destroy gareeyo oo halkaa hadalkiisa dambe aan la soo qaadin ayuu dee ma garanaysaa arrimaha weeye.
Oo labada arrin buu inagala dagaalamaya: xagga ictiraafkana inaana hore u socon, dekedeenuna hore u socon, dhaqaalaheena kor u kicin. Waa inuu inaaso unbuu doonayaa, halkaa gacanta inagu hayo oo ma garat hostage inoo haysto. Waa intaa, wax kale oo jira ma jiraan. Waxaa lagugu sheekayn doona waxaasaanu kasoo faa'iidnayna waa been iyo propagando. Ma garat?
Way Soo dhigeed.
Aad baan idinku mahad celinaya, ku socda.
Elias, Elias, soo dhawow, soo koob koobo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad adaa ku xigi doonee, bal sugana ka. Calaykum asalaam.
Waxaan.